Caliimun xakiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay 16-ka Rabiicul Awal 1444 Hijriga, kuna beegan 12-ka Oktoobar 2022-ka, waxaanu ka warbixinaynaa malxamad ka mid ah malaaximta taariikhda jihaadka casrigan ka aloosan dhulkeenna muslimka ah ee Soomaaliyeed. Waxaa saaka salaada subax kadib mujaahidiintu weerar ku qaadeen laba xero oo ku taalla duleedka magaalada Buulo Burte, kuwaasoo kale ah Yasooman iyo Beer Yabaad. Waxaa ku sugnaa labadaas xero ciidamo murtadiin ah oo isugu jira ashahaala dirirkii dowladda riddada Turkigu ay soo tababartay iyo mooryaantii tuugada qowlaysatada ahayd. Dagaal qaatay muddo hal saac ku dhow, waxaa mujaahidiinta Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa u suurta gashay inay si buuxda ula wareegaan labadaas xero. Dhimashada horudhaca waa 117 murtad, wax dhaawac ah oo aan xerada ugu tagnayna ma jiraan. Waxay mujaahidiinta gacanta ku dhigeen 9 gaari oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman ee dowladda riddada Turkiga ay siisay. Waxay mahad dhammaanteed u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala keligiis. Isagaa ahal u ah in loo mahad celiyo, isagaana guusha bixiya, isagaana u gargaaray awliyadiisa ducafada ah ee aan lahayn awood aan tiisa ahayn. Ilaahay isagaanu tala saarannay.
Codadka aad maqlaysaan waa Cali Dheere oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay dishay isbuucyo ka hor. Dad fara badan oo shacab ah oo Soomaaliyeedna ay idaacadahooda ka sii daayeen in uu dhintay Cali Dheere. YouTube-ka annaga laftiisa waan ka sii daynay in uu dhintay Cali Dheere. Hase ahaatee codkan aad maqlaysaan waa Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab. Wuxuu soo hadlay galabnimadan ayuu soo hadlay, wuxuuna ka hadlay dagaalkii ka dhacaya Sooman, wuxuuna sheegay dagaalkii maanta asagoo weliba taariikhda si toosa oga hadlay. Haddii Soomaalidu shaki ka geli lahayd ama ay dhihi lahayd waa been, taariikhda milaadiga iyo hijriga labadaba wuu ku dhawaaqay. Wuxuuna sheegay in ay maanta guul ay ka gaadheen dagaalkii xerada iyo Sooman ee ciidanka dowladdana ay qabsadeen, 9 gaadhiyana ay la tageen, 117 askarina ay ku dileen. Waa sida hadalka asaga uu u dhigay. Bal Cabdi baa ila jooga oo wararkan isha ku haya. Cabdiow, ninkii dhintay Muuse Aqra toosa.
Horta maadow, waxaa la yaab horta dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay dishay Cali Dheere. Warar maalmahan soo baxayan waxay sheegayeen, anaga xataa barteen YouTube ka baahinay, in magaalada la yirahdo Aadan Yabaal tuulo u dhow oo Alcowthar la yirahdo in lagu aasay Cali Dheere. Marka Cali Dheere ma ahan markii koowaad ama labaad ama saddexaad oo la dhahay Cali Dheere wuu dhintay. Dowladda Sheekh Shariif laba jeer ayuu dishay Cali Dheere. Dowladdii maxaa la yirahdaa Xasan Sheekh Maxamuudna saddex jeer ayay dishay. Dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajona laba jeer ayay dishay. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo cusubna hal mar ayay dishay, oo hadda Cali Dheere sagaalkaas mar ayaa leeyahay wuu dhintay. Marka Cali Dheere muddo fara badana laisla dhex maraya inuu dhintay, inuu dhaawacmay, dhuunta ka dhaawacmay. Geeridiisana dad fara badan ayaa soo sheegaya, oo weliba shabaabka dhexdooda xooga sheegayan. Waxay sheegayaan la dhahay in xataa la sheegay wiilka Cali Dheere oo suuqa Bakaara ku dhex ooynayo oo dhahaya aabahay wuu dhintay. Marka wararkaas oo dhan way beenoobeen. Shacabka Soomaaliyeedna waan ka raaligelinaynaa, maadaama marar fara badan wararka dowladda ay sheegtay annaguna aan sii xoojinay oo aan sheegnay in Cali Dheere geeriyooday. Marka Cali Dheere 9 jeeroo hore ayuu dhintay, welina waa nool yahay. Marka Cali Dheere waa soo hadlay maantana, waa maqlayseen taariikhda iyo waqtiga iyo waxa dhan iyo dagaalka Yosoman maanta ka dhacay intaba wuu sheegay. Marka Yosoman hadduu Cali Dheere soo hadla, rag badan oo xildhibaan iyo wasiiraha kasoo carari doona umaleyna mahdow. Haddii Cali Dheere meesha kasoo hadla, xaalka waa adkaan doonaa.
Cali Jeyti oo aada u faraxsanaa caawa markuu Cali Dheere soo hadlo, naxdin baa ku imaan doonta iyo Sambaloshiya rag rag oo meesha ku sugan iyo Khadiijo Diiriye iyo islaantii guddoomiye ku-xigeenka ahayd ee Sacdiye ahayd iyo dad badan oo Buulo Burdo jooga hadda dhibi dhacsanaya. Cali Dheere ku soo hadlay dagaalka maanta qaybta dambe uba kaga jiraan u malaynhaya.
Sax.
Cabdiow, intaas kaftanka haddeen kaga badan, Cali Dheere wuxuu sheegay in ay 117 askari oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya ay qudha ka saareen iyo Soomanna in ay qabsadeen.
Hase ahaatee dowladdu arrinkaa may sheegin. Yosooman iyo magaalada dowladdu dhex qaadaysa arkayno, dhex socota, dhex qulqulaysa. Ayaguna waxay leeyihiin waxbaan qaadanay. Bal isqabadsii.
Horta mahdow, mar dagaal haddii la galo, qolo walba waxbay sheeganaysaa, guulaha waa la kala sheegtaa. 9 gaariaan qabsanay, 117aan dilnay, qolada kale way dhehaysaa. Marka warka Caldheere wuxuusan xaqiiq u ahayn. Sambaloolshe iyo waxaa la yirahdaa ninka la yiraahdo Sambaloolshe iyo Cali Jeyte galabnimadan maqribkan waxay ku sugnaayeen meesha la yiraahdo iyo Soman, weliba dhexdeeda tuulada iyo Soman dhexdeeda ayay taagnaayeen. Marka Caldheere warkiisa waxba kama jiraan, waa rag iska dhicis waaye, mana haystaan iyo Soman. Laakiin dagaal hal saac socday inaa weerar meesha ka dhacay maanta, isheeg xataa marar kale isku noqday xataa way jirtaa, laakiin meeshaas lagama qabsan dowladda. Dowladda ayaana haysato galabnimadan caawa fiidka ay iska soo duubayeen. Marka Caldheere taas wuu ku fashilmay. Marka haddii wax badan oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka baraha bulshada isticmaala intaba ay ku fashilmeen, waxaa ka mid ah in micnaha Caldheere oo dhintay. Marka dadka qaar waxay leeyihiinba Caldheere waagii hore aaga dagaalka uu geli jiray, laakiin waayahan dambe dagaalka lama geeyo Caldheere, ragga horjoogayaasha dagaalka afka hore waa laga ilaaliyaa. Marka warar qaar waxay sheegayaanba Caldheere dhaawac xataa soo gaara la sheegaya inaan waxba ka jirin, laakiin dadku waxay leeyihiin Caldheere aagga lagu sheegay wuu ku sugan yahay Aadan Yabaal iyo meelahan iyo kama dheero, dagaalada meelahay ka jiraan kama dheero. Laakiin haddii Caldheere weli uu nool yahay, shacabka Soomaaliyeed naxdin ayaa kusoo korortay. Inkastoo Abu Cubeyda iyo rag kale ka waaweyn iyo Mahadkartay iyo ay joogaan oo isagoo afhayeen bis uu yahay, laakiin dadka waxay ka naxaan ay mar walba ay necab yihiin inay maqlaan codka Caldheere, isagoo mar walba dhaha falilahi alxamdu, shacab Soomaaliyeed dilnay, qarax baan geysanay, meel heblaayaan baabi'inay, murtadiin baan dhamaynay, maadaama isaga oo dhahayo afku seefle oo yahay. Shacabka Soomaaliyeed ragga ugu sarsareeya amarada bixiy waxay ka necab yihiin Caldheere. Marka shacabku maanta kuma faraxsan in Caldheere soo hadlay.
Cabdi, Cali Dheere hadalkiisa hadda waxaa ku jiray in uu yidhi qabaa'ilaad Soomaaliyeed ayaana garab istaagay, wayna mahadsan yihiin say diinta u difaaceen. Qabiiladaas yaa waayo uu sheegayo?
Horta ilama ahan in qabiilo Soomaaliyeed ee Caldheere iyo ururka Al-Shabaab dhinac taagan yihiin, sababtoo waa la ogyahay dhibaatada ishaga ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Soomaalida waxay dhahdaa libaax ninkii ganayna og, ninkii galladayna og. Marka in shacabka Soomaaliyeed Caldheere iyo Al-Shabaab iyo wixii lamida inay shacabka Soomaaliyeed saxan u sameyn waa la ogyahay. Beelo Soomaaliyeed oo Caldheere iyo Shabaabkuna ay wanaag u sameeyeenna ma jiraan. Inay ku dul habsadeen xoog ku haystaan way jirtaa, laakiin wax kale dhan waxba kama jiraan. Marka Caldheere shacab taageeray iyo qabiilaad taageeray ma jiraan, qabiilaad ayaga xoogga ku haystaana jiro. Soomaaliyana waan dareensanahay xaaladeedana waan ka warqabnaa, laakiin waxaa waaye uun mar walba dagaalku iyo dhibaatada way sii socon doontaa. Caldheerena uun weli uu nool yahay oo hadda wuu hadlayaa, laakiin waxaa waaye in wix soo gaaray, inuu dhaawac soo gaaray iyo in wax dhibaato kale haysato iyo rag kale inay dhinteen intaba cadeen lagama hayo. Laakiin Caldheere ugu dambeyn waa soo hadlay, laakiin qabiilaad Soomaalida rasmi u taageeraya ma jiraan ururka Al-Shabaab.
Cabdi, Cali Dheere dadku waxay isku sheegeen in uu dhintay, caaw wuu soo hadlay. Dowladdii Soomaaliya, maadaama Cali Dheere uu yahay nin saameyn aad u fara badan ku leh xagga Al-Shabaabka, caawana uu soo hadlay, dowladdii Soomaaliya ee hadda howlgalka dagaalka ku jirta tolow maxaa la gudboon?
Wallahi horta ciidamada Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo hadlay iyo mas-uuliyiin fara badan oo sheegay in Caldheere oo dhintay, iyo dowladda page-keeda oo lagu fuliyey iyo Twitterkeeda oo laga sheegay in Caldheere oo dhintay haddana aanu weli dhimanin. Horta sumcad darro waxay ku tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka kale oo baraha bulshada sii boonbooniyana oo anagu aan ka mid nahna naftigeena ceeb ayaa nagu tahay. Marka mar walba oo wax dhacaan, siday wax u dhaceen inaa horta soo tabisa ku qasban tahay, laakiin waxay gadaal hadday ka beenoobaan annaga eed gooniya kuma lihin. Laakiin dowladda ayaa waxaa la rabaa miisaaniyad inay saarto waxa ay gudbinayso, xogta ay xaqiijisay iyo go-aanka ay ka gaartay inay xaqiijiso ayada laga rabaa. Marka anagu mar walba warka dowladda ay sheegtay ma dhinac mari karno. Wararka dowladda ay sheegtay iyo wararka xanta suuqa las dhex maraayo way jiraan. Warar badan oo anaga aan hore u sheegnay oo dib ka dhacayna way jiraan, oo xogtooda iyo sirtooda aan sii helnay dib ka dhacayna way jiraan. Warar kale oo adiga aa sheegtay oo dib ka beenowna way jiraan. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iskale geerida Caldheer lagu sheegay, wayna fashilantay. Caawana Caldheer ugu dambeyn oo soo hadlay. Halkaas ayay xaaladda Soomaaliya mareysaa. Caldheerna uu soo taagan yahay, weli wuxuu leeyahay ma dhimanin.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobo wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay Cali Dheere oo dhintay, ay Cali Dheere oo dadku ay islahayn wuu dhintay, haddana soo hadlay inuu nool yahayna iscadeeyey. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.